Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayay waxay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan ballaadhan kula yeesheen xubnaha heer gobol ee guddiyada gobolada Awdal iyo Gabiley, waxaana lagaga wada hadlayay islamarkaasina lagu gorfeeyey sidii taakulaynta mucaawinaha loo gaadhsiin lahaa dadkay abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga Somaliland. Waxaanay xubnahani heer qaran ee guddiga abaaruhu ay horkacayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxa aanay warbixin ka dhegaysteen labada guddi ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada xubnood ee ka kala socday gobolada Awdal iyo Gabiley, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen guddiga ka socotay gobolka Awdal inay ku wareejiyeen raashin ay qayb kaga lahaayeen raashin uu soo diray waddanka Turkigu, islamarkaasina ay qaybtoodii ku wareejiyeen uguna talagaleen sidii ay loo gaadhsiin lahaa dadka abaaru ku dhufteen ee gobolada bariga, halka guddiga heer gobole ee gobolka Gabiley ay halkaasi kaga dhawaaqeen inay gaadhsiinayaan 200 oo gaadhi oo cawsa.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa raashin 10,000 oo qoysa oo ilaa yihiin gobollada galbeedka, waa Awdal iyo Selel baa leh. Waxaanan ku caawinaynaa walaalahayaga gobollada bariga, annagoo anay waxa weeye aad iyo aad uga xun, aad iyo aad ugu damqanayna, aad iyo aad waxa weeye u garab joogna, taageerayna. Iyaan waxaan ku deeqaynaa maanta 10,000-kaa ee qoys iyaan walaalahay ku deeqaynaa. Waxaanan ku wareejinaynaa guddida anay taakulaynta qaranka abaaraha. Sidaasi waxaa noo soo idmaday waxa weeye gobollada galbeedka guddidoodii taakulaynta abaarta iyo salaadiintoodii.
Annagoo ah guddida heer gobol ee gobolka Gabiley, waxaanu halkan maanta ka caddaynaynaa inaanu gobollada bariga ee ugu sokeeya gobolka Togdheer ugu deeqno 200 oo gaadhi oo bal ah amba caleen ah sida loo yaqaano. Waxaa kaloo aanu caddaynaynaa insha Allahu tacaala raashinkii Turkiga ee isagana caawimada qaybta weyn gobolka reer Gabiley, markaanu duruufaha jira, inkastoo hadda cadadkiisa aanan sheegi karin, annagana wixiina soo gaadhay ee aanu qaybta u lahayn inaannu insha Allahu tacaala walaalaha iyaga bariga kaga qayb qaadanno.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaanu aada ugu mahadnaqay guddiyada gobolada Awdal iyo Gabiley sida fiican ee ay ugu soo gurmadeen walaalahooda abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga.
Iyo Gabiley iyo Awdal iyo Selel iyaguna maanta intaan ka joogtaa waxay noo caddeeyeen inay walaalada uga tanaasuleen, wayna runtii ku mahadsan yihiin. Annagoo ka guddoonnay deeqdaasi, waxaana waad ku mahadsantihiin. Raashinkana siduu leeyahay 100,000 ee qoys wuxuu tegi doonaa gobollada bariga oo ka bilaabanba gobolka Saaxil ilaa laga gaadho Xaysimo iyo inta ka dhexaysa ayuu raashinkaasi wada tegi doonaa. Waxay ka bilaaban saacadda iminka. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa. Waa runtii guddoon kale wanaagsan ah oo aynu ka guddoonnay gobolka Gabiley, gaar ahaan 200 ee baabuur ee balka ah oo runtii iyagana loogu talagalay xoolaha in lagu caawiyo. Waxaa runtii kaloo isna ballanqaad wanaagsan inoo yaala halkan oo gobolka reer Awdal runtii inoo ballanqaaday, iyaguna inagu maqan yihiin balka iyo caleentaas, iyaguna way nagu soo dhaqsanayaan. Khayru biri caajiluhu, oo runtii iyaguna way nagu soo degdegayaan, khayrkaasina waynu soo gaarhaya.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday sidii ganacsato, shacab iyo dowladba loogu gurman lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina loo gaadhsiin lahaa mucaawanooyin kala duwan, isagoo sheegay inay waqti xaadirkani jirto dhaxan aada u daran, islamarkaasina loo baahan yahay sidii dadkaasi loo gaadhi lahaa.
Waxaynu u baahannahay marka arrimuhu sidan oo kale noqdaan, bulshada Somaliland waxaanu ku gubaabinaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu istaakulayno, inaynu isgargaarro, inaynu isku tashanno, inaynu Ilaahayna u toobad keenno barino ayaynu u baahannahay. Waxa aynu u baahannahay oo lagama maarmaana inaynu iska ilaalinno inaynu jahwareerno, inaynu quusanno, inaynu iskaraahiyeysanno. Waxyaalahaasoo dhammi waa calaamadaha guuldarrada iyo jabka. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, isku tashanno. Maanta qoyskeenna, halkii qoys ee muxuu ahaa inaga mid a, waxaynu bishii ku badbaadin karraa $60. Haddii ay 300,000 oo qoys maanta xaaladdan ku jiraan, waxaa kafaalo qaadan karaa 300,000 oo qof oo bishiiba bixiya min $60.
Shirkani ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee guddida heer qaran iyo guddiyada kala duwan ee heer gobol ee gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa waxaa la isla qaatay sidii taakulo gargaara degdega loo gaadhsiin lahaa Dadkay abaaruhu ku dhufteen ee gobollada bariga Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.